Wuxuuna yidhi, "Adiga kaliya ma ahan cidda arrintan fulinaysa, ee ii sheeg yaa kugula jira." Yakuba wuxuu yidhi, "Haa, waxaa jira saddex kale: mid jikada ku jira, nin isgaarsiinta ka shaqeeya iyo sidoo kale mid ka mid a darawallada." Wejiga Traore waxa uu noqday mid adag oo xanaaq uu ka muuqdo, waxa uuna dareemay in gudaha la iskula jiro. Yakuba waxa uu si hoose ugu jawaabay, "Markii aan Ivory Coast tagnay ayaa arrintan ay igu qasbeen niman Faransiis ah, sidoo kalena walaashay oo afduuban ayay igu hanjabeen in la dili doono." Ereyadiisa waxaa ka muuqday culays. "Waxa ay yidhaahdeen," buu yidhi, "adigu waxa aad tahay nin khatar ah." Yakuba Traore oo in adeerkiis Ibraahim Traore u warramaya ayaa waxa uu yidhi, "Waxa ay kugu sheegeen nimanka Faransiiska inaad tahay nin helyay ah oo Afrika oo dhan midayn kara. Sidaas darteed ayaa ay go'aansadeen inay Afrika indhaha ka ridaan, gaar ahaan waddankan Burkina Faso. Sidaas ayaana igu soo kaa direen in aan adiga ku dilo." Isla marka ay xaaladdu halkaa marayso, afar ka mid ah ilaalada madaxtooyada oo dareemay in arrin shaki ah ay jirto ayaa si degdeg ah u yimid halkii ay isku haysteen labada nin, waa Ibraahim Traore iyo Yakuba Traore oo rabay inuu dilo madaxweyne Ibraahim Traore. Isla markiina Ibraahim Traore waxa uu bixiyey amar, waxa uuna yidhi, "Qolka madow ku tuura, calaashan xabsiga u dhaadhiciya, ha dilinina, wax dhaawac ahna ha u geysanina. Waxaan la hadli doonaa ama aan waraysan doonaa berrito." Yakuba ma uusan ahayn nin wax iska celin kara. Afartii nin oo dafay ayaa u dhaadhiciyey qolka madow oo xabsiga ah ee aan waxba laga arkin. Intii aan xabsiga weyn loo gudbin, waxay haddana is arkeen oo ay kulmeen madaxweyne Traore. Ibraahim Traore waxa uu hoos ka xirtay qolkiisii, si qoto dheer ayaa uuna neef u qaatay, haddana uu soo daayey. Gacmihiisu waa ay gariirayeen, balse ma ahan cabsi ee waxay la gariirayeen cara darteed. Carada ugu weyn ee haysanay ma aysan ahayn inuu qof isku dayo inuu dilo, laakiin waxay ahayd ciddii isku dayday ama ka dambeysay iskudaygiisa. Ibraahim Traore maskaxdiisa waxaa kasii dhex guuxaya hadalladii xuxumaa ee uu ku dhahayay Yakuba ee ahaa, "Waxaa jira kuwo kale oo shirqolkan ila fulinayay." Qolka Yakuba markii la tegey, miis dhex yaallay qolkiisa sanduuq ku hoos jira ayaa waxaa laga soo saaray waraaqo. Waraaqahana waxaa kusii duldhegan shaabad. Wuxuu furay shaabadii, bogag warqado duugoobay leh oo calaamado qaxwi ah iyo qoraalla gacmeed ku qoran yihiin ayaa meesha yaalla. Kadibna waa uu eeg eegay. Waxa uu sidoo kale arkay khariidado lagu calaamadeeyey magaalada Abidjan, magacyo iyo sidoo kale lacaga la bixiyey. Dhammaan waxay tilmaamayeen hal bartilmaameed oo ku qoran, kuwaas oo ah Ibraahim Traore waa caqabad, waa khatar, sidoo kalena waa noo bartilmaameed. Faahfaahin kale kuma qoro aan ahayn saxiixa hoos uga yaalla oo ah General Laurent Brissac, waana sirdoonkii hore ee Faransiiska, haddana ah nin howlgab ah, balse weli ku howlan falalka lagu hagardaamaynayo galbeedka Afrika. Khiyaanadan Yakuba uu ku kacayna waxaa ka dambeeyey isla ninkan Faransiiska ah ee sirdoonka hore ahaan jiray. Sidoo kale isla sargaalkan ayaa ka dambeeyey xilli hore oo la isku dayay in sun la cabsiiyey Ibraahim Traore, weliba xilli 3 bilood ka hor ah. Tani ma ahayn basaasnimo ee waxa ay ahayd duulaan qarsoon. Ibraahim waxa uu soo qaatay teleefonkiisa qarsoodiga ah ee satellite ku shaqeeya, waxa uuna wacay Cornel Tapsoba, waa madaxa sirdoonka gudaha dalka. Tapsoba si degdeg ah ayuu u yimid. Markii arrintii wadaageenna, Tapsoba waxa uu yidhi, "Madaxweyne, ma rabtaa inaan samayno baaritaan guud?" Ibraahim Traore waxa uu yidhi, "Maya, waxaan rabaa in nidaamka oo dhan la kala jebiyo. Waxa aanan rabaa wax kasta in la ogaado. Waa in la diiwaan geliyaa, la dabagalaa, su'aala la weydiiyaa, lana fahmaa qof walba oo ka shaqaynaya madaxtooyada ama fillada. Qofna ma baxayo, qofna ma seexanayo. Tani waa dagaal caadi ah, waana in jawaab waafi ah laga bixiyaa arrintan, natiijo sax ahna la helaa." Shirqooladan oo dhan waxaa laga soo maleegayaa magaalada Abidjan oo ku taalla xadka Ivory Coast, weliba fillo qarsoon oo ku taalla magaalo yar. General Brissac ayaa helay fariin gaaban oo ka timid waddanka Burkina Faso, taas oo dhahaysa, "Weerarkii wuu fashilmay, wax badan ayaana la ogaaday." Brissac indhihiisa ma dhaqaaqin. Wuxuu shitay sigaar, meel bannaanka ah oo mugdi ah ayuuna cabaar indhaha ku taagtaagay. Cod hoose ayaa uuna isku yidhi, "Weli waa uu nool yahay." Qosol yar oo qabow ayaa ka soo baxay bushimihiisa, laakiin qosolkaasi waxa uu ahaa mid bilaa natiijo ah. Waxa uu ogaaday in dagaalkii hadda uun uu biloawmay. Subaxdii xigtay, caasimadda Burkina Faso waxa ay qorraxdu u soo baxday iyada oo mugdi dul saaran yahay, wadooyinka dhanna xaaladoodu ay degan tahay, filada gudaheedana aan wax nabad ahi ka jirin. Ibraahim Traore waxa uu si dhaqsaa u aaday qol dhulka hoostiisa ku yaalla oo qarsoon. Halkaas waxaa ku sugayay la taliyaashiisa ugu sarreeya. Qolka waxaa ku xirnaa qalab jabiye isgaarsiinta ama loo yaqaano signal jammers. Dadkan meesha ku jiro dhan hal weji oo lagu kalsoonaan karaa kuma jiro, inkasta oo ay la taliyaal yihiin. Traore waxa uu galay isagoon wax hadal ah horay u dhihin. Wuxuu yidhi, "Qofna lama aamini karo. Xalay in adeerkay ayaa isku dayay iskuday dil." Qolkiina waxaa ka dhacay guux aan caadi ahayn. Madaxa amniga oo lagu magacaabo Kaboore ayaa istaagay, wuxuuna yidhi, "Waxa aan bilaabaynaa baaris guud. Dhammaan adeegayaasha, xitaa martida waa la hubinayaa, kaamiradahana dib ayaa loogu laabanayaa." Ibraahim Traore ayaa mar qura jawaabay oo yidhi, "Taasi naguma filna," isaga oo xanaaqsan. Wuxuu yidhi, "Waa in si qoto dheer baaritaankan loo sameeyaa, diiraddana la saaraa jikada, darawallada iyo isgaarsiinta. Xaalad walbana markaa waa ay soo bixi doontaa." La taliyaha arrimaha dibadda ayaa hadashay, waxayna tiri, "Arrintan ma ahan kaliya weerar adiga lagugu soo qaaday ee waa weerar lagu soo qaaday madax bannaanida dalkeenna." "Alla Ilaahay, waa sax," ayuu yidhi Ibraahim Traore. "Taasi waa sababta aan ula xiriirayo Moscow iyo Beijing. Waxaan u baahanahay qalab casri ah oo sirdoon, cyber iyo dabagal signal. Waxaan rabaa in aan Raad raacno cidda tan gadaal ka riixaysa arrintan. Qof walba oo qolka ku jirana arrintan kama uusan hor imaanin. Dhammaan xeerarkii filladana waa la bedelay. Dhanka kale, magaalada Abidjan oo qorshahan laga soo maleegayay, ninka barnaamijkan dhan ka dambeeya oo loo yaqaano General Brisac daaqada qolkiisa ayuu taagan yahay isaga oo aamusan oo bannaanka eegaya. Telefoonkiisa ayaa wax yar soo gariiray oo dhacay. Fariin sir ah ayaana u soo baxday. Fariintuna waxa ay leedahay: Traore wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq iyo tallaabooyinka hortag ah ee uu ku diyaargaroobayo. Ninkii General Brisac ahaana wuu dhoolla cadeeyey, laakiin indhihiisa waxaa ka muuqday cadaadis. Qolka hortiisa waxaa yeelay miisas ay ka buuxaan faylal iyo sawirro, qorshayaal hore lagu maleegay, kuwaas oo lagu aasay mustaqbalkii iyo masiirkii qaar ka mid ah gobollada galbeedka Afrika. General Brisac markan waxa uu ku fekerayaa qorshihiisa labaad ee uu ku dilayo Ibrahim Traore inuu maleego, maadaama hadda fashil uu dhacay. Isaga oo isdoqonjidsiinayana waxa uu yidhi: hadda lama dilayn ee waa la niyad jebinayay kaliya, lama gaarin waqtigii dhimashada. Fiidkii dambe filladu waxa ay noqotay sidii xero dagaal. Albaabada dhan waa la xiray, jidadkana ciidamo ayaa la dhigay. Cidnana gudaha ma aysan soo geli karin, cidna dibadda uma bixi karin. Madaxweyne Ibrahim Traore waxa uu ku sugnaa qol yar oo mugdi ah, halkaas oo uu ku rakabay qalab lagu baari karo isgaarsiinta. Xalay ma guulaysan. General Tabsoma iyo laba khabiir oo Ruush ah oo si qarsoodi ah loo keenay, iyagoo weliba ka socda hay'adda FSB oo arrimahan baaritaanka ku xeel dheer. Khabiirkii ugu weynaa oo ahaa nin gar dheer leh oo magaciisa lagu sheegay Sergia ayaa shaashada kusoo bandhigay fariimo qarsoon oo ka kala yimid taleefanno gudaha dalka ka shaqaynayay. Waa kan, ayuu yidhi Sergia isagoo tilmaamaya fariin ku qoran Faransiis. Qorshaha labaad aan bilowno. Jidka caafimaadku waa furo kale oo shirqoolkeena noo fududayn kara. Sidaas ayay u dhacaysay fariinta Faransiiska ku qoran ee signalkan uu soo qabtay. Tobsoma ayaa gacanta ku dhiftay miiska, waxayna la xiriireen dhakhtarka. Taasi waxay ka dhigan tahay in sun kale loo diyaarinayo Ibrahim Traore si loo dilo. Traore indhaha ayuu isku qabtay, si degan ayuuna u yidhi: maya, waa inaan u ogolaano inay u maleeyaan inay guulaysanayaan. Waxaan rabaa inaan raad raacno xaalad walba oo aan ku qabanno gacanta, markaa kaliya ayay runta soo bixi doontaa. Dhanka kale, magaalada Abidjan oo uu ku sugan yahay General Brisac, shirqoolkana uu kasoo maleegayo, waxa uu la fariistay laba nin oo wejigu u duuban yahay. Isaga iyo nimankiina waxa ay ku tashadeen. Waxa ay dhaheen: hadda waa aan ku guuldaraysanay arrintan. Waxa ayna isu sheegeen inay isku dayeen dilkiisa, laakiin ilaaladiisu ay aad iyo aad u xoogan tahay. General Brisac wuxuu tartiiba ugu fariistay kursigiisa. Ciidankiisu mar walba way adag yihiin, ayuu yidhi, laakiin qalbigiisa iyo maskaxdiisa waa halka ugu jilicsan. Maskaxiyin ayaa aan u weeraraynaa. Waxaan rabaa inuu kalsooni beelo oo uu xitaa ka shakiyo kuwa dad ugu dhow. Markaa dalka uu hogaaminaya waxa uu kala jebi doonaa sidii xaabo. Labada nin mid ka mid ah oo Faransiis dhalinyaro ah ayaa soo bandhigay fayl cusub. Waxaa ku jiray sawirro dad dhowr ah oo ku sugan gudaha qasriga. Sawirradu waxay ahaayeen ciidamada ugu dhow ee Traore. Wuxuu yidhi midkan isagoo tilmaamaya sawirka Cornel Tabsoma: waa ninka ugu dhow isaga. Haddii kalsooni darro labadooda laga dhex abuurana, arrintani waa ay dhammaatay. Brisac ayaa si hoose ugu qoslay arrintan. Waxaa la joogaa waqtigii abuurista shaki. Waxaan rabaa fariimo been abuur ah, codad la duubay iyo warar mala awaal ah. Dagaalka ugu horreeya aan qaadaynana waa midka maskaxda. Habeenkii dambe gudaha qasriga, Ibraahim wuxuu helay warqad qarsoodi ah oo albaabka qolka lagu dhejiyey. Warqadana waxaa ku qoraa hal jumlad, taas oo ahayd: Tabsoma waa khiyaanoole, u fiirso. Waxaana la doonayo in laisku diro labadooda. Ibraahim waa uu dhoolla cadeeyey, inkasta oo uu dareemay culays gudaha ka gubanaya. Dagaalkii wuu bilaabmay. Waxay doonayaan inay kalsooni darro nagu dhex abuuraan, laakiin waan fahmay wax walba, ayuu yidhi. Habeen kale oo mugdi ah, filada waxaa ka jiray feejignaan aan horay loo arag. Ilaalada ayaa aad iyo aad waardiyahooda u xoojiyey, albaabadana waa la xiray, taleefanno badan oo gudaha ahna waa la jaray. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu fadhiyey qol hoose oo mugdi ah. Hortiisana waxaa yeelay faylo la qabtay. Mid ka mid ah faylasha ayaa muujinayay xiriir qarsoon oo u dhexeeya sargaal gudaha ka tirsan iyo ciidan dibadda ka yimid. Cornel Tabsoma ayaa soo galay, gacantiisana waxa uu ku watay warbixin cusub. Wuxuu yidhi: waxa aan qabanay fariin cod ah oo la isu diray. Qolkii oo dhan waxaa ka dhacay aamusnaan guud, maxaa yeelay sargaalkan Tabsoma waxa uu shiday cod loo ekeysiiyey codkiisa. Laakiin hadda waxaa caddaatay in la doonayey kaliya in shaki la kala dhex dhigo Ibraahim Traore iyo sargaalkan uu aad iyo aadka u kalsoon yahay. Traore wuxuu Tabsoma ku fiiriyey indho adag, laakiin xasilooni ayaa ka muuqatay. Waan ogahay, buu yidhi, intani ay tahay khiyaano, laakiin sidoo kale waxaan ogahay inay kugu bartilmaameedsanayaan siday u kala jebin lahaayeen hoggaankeenna. Tabsoma ayaa madaxa hoos u dhigay isagoo leh: haddii aad u baahan tahay inaad xidhid ama aad baaris gasho, madaxweyne, diyaar ayaan u ahay, laakiin ogow. Dhanka kale, magaalada Abidjan gudaheeda, Generaal Brisac wuxuu la hadlayey kooxdiisa, wuxuuna yidhi: codkii waa uu gaaray dadka aan ugu talagalnay, shakigii waanu beernay, hadda waa waqtigii weerarka gudaha. Waxa aan rabaa nin gudaha filada ka shaqeeya, qof adeega ah ayaan weliba rabaa, weliba mid jikada ka shaqeeya ayaan doonayaa, qof uu kalsooni fara badan ku qabo inuu tallaabo qaado ayaan rabaa, buu yidhi. Qalbigooda waa in la kala jebiyo ka hor inta aan rasaas la ridin. Yakuba oo ah in adeerkii qiyaamay walaalkiis Ibraahim Traore, Brisac ayaa cabay koob khamri ah, wuxuuna yidhi: markaan waa go'aan in aan Jimcaha soo socdo weerarno, waana habeenkii arrinta dhan aan kala goyn lahayn ama kala tuuri lahayn. Filadan uu joogay Ibraahim Traore waxaa lagu diyaarinayaa munaasabad Jimcaha lagu qabto, marti badanna waa la casuumay. Waxa ay ahayd casho kooban oo uu la leeyahay saraakiishiisa iyo weliba.
La taliyaashiisa ugu dhow, laakiin gudaha qalbigiisu waxa uu ogaay in habeenkaasi noqon doono imtixaankiisa ugu adag. Ka hor inta uusan qolka ka bixin, wuxuu naftiisa ku yidhi: "Cadowgayga wuxuu filayaa in la cabsi gelin karo, laakiin maanta waxaa noqon doonaa ugaarsade ee ma noqon doono la ugaarsade." Waxa uu xidhay jaakad weyn oo ciidan oo cagaaran oo uu calanka dalku ku xadhan yahay. Wuxuu qolka cashada galay isagoo wejigiisu degan yahay, balse indhihiisu ka muuqato dagaal qarsoon. Qolka cashada ee qasriga waxaa ka iftiimayay shumacyo iyo nalal daciif ah. Miiska dheer waxaa ku fadhiyey saraakiisha ugu dhow, la taliyaasha siyaasadda iyo qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada. Dhoolla caddayn iyo sheeko fudud ayaa socota, laakiin hawada sare waxaa ka buuxay cabsi qarsoon. Madaxweyne Ibraahim Traore waa uu ka dhex muuqday dhammaan dadkaas. Wejigiisuna waxa uu ahaa mid degan, balse indhihiisu si joogto ah ayay qof walba ula socdeen. Wuxuu dareemayay in qof halkan fadhiya uu yahay mid la shaqeeya cadowga. Waxaa soo galay adeegihiisii jikada, isagoo sida koob biyo ah iyo saxan macmacaan ah. Wuxuu si toos ah ugu jeestay dhanka madaxweynaha. Ibraahim wuxuu arkay gacantiisa oo yar gargariiraysa, waxaana ka muuqday walbahaar ninka adeegaha ah. Markii koobkii hortiisa la dhigay, Ibraahim si degdeg ah ayuu gacanta u taagay.